Yaa yaqaano soo qoraa. Ani nitimooda cunaa, ma fahanteen? Caafimaadkayga aadaa u ilaaliyaa. Nitimoodaa cunaa. Ilmahayga aniga isku cuntaanahay, waa raaxaysanaa, ma fahanteen? Eh? Anaa cuni jira wallaahi dheh. Qudaarta iyo fruugtiga haa, walaa qofkan Sweden jooga amaleyna. Haa, ana cuntayaasheeda saasay u badan yihiin. Waxaa cunaa cunto yar sidii malaayga, ansalaatada oo qajaar ku jiro, oo ansalaatada caadiga saladka ku jiro, oo ku jiro maxaa la dhahaayo basal baar, qofka yaqaana yaqaano, oo ku jiro waxaas adi la isku dardaray aa cunaa. Iyo sheeg malaaya dubanaa, mar shiglinaa dubanaa. Waxaa karsadaa cuntada mataqaantaa sidii sometimes bariista karnaa xilisa kara, hadii kale waxaa karsadaa couscous yar, maxaa la dhahaayo, waxyaabaha noocaas fudud. Marka oo malo waxoo kale uu yahay burka madooga ah iyo laba xabo ukunaa isku qasaa, waa la isku garaacaa, waa la dubaa, jag, waa la cunaa, ma fahanteen? Marka ani cuntadeeda waxaa waaye cuntada noocaase. Weliba ana ilmaheygana isku cuntaanahay, ma fahanteen? Isku cuntaan ani ilmaheyga hal weelaa hal mar aa wada kariyaa, waa wada cuncunaa, ma fahanteen? Subaxdii mar mushaariyaa cunaa, habeenkii mar mushaariyaa cunaa, mar cambuulaa cunaa, marba nooc. Qadadana waxaa cunaa waxaas oo mataqaanaa nitigaas eh oo qudaarta iyo waxaas ah. So marka that's why dadka waa ka qurux badanahay, midab ahaana waan ka qurux badanahay, jir ahaana waan ka qurux badanahay, dhan kasta waan ka qurux badanahay, ma fahanti?